أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Koox ka mid ah Yahuudda oo deganaa magaalo xeebeed oona haysteen diintii Nabi Muuse ayaa lagu imtixaamay in aanay kalluumaysanin maalinta Sabtida oo ay cibaadaystaan oo keliya. Yahuuddii deganeed magaaladan ayaa Eebbe ka dalbaday maalin ay cibaadaystaan oo aan wax shaqo ah aanay qaban. Kadibna Eebbe waxa uu faray in maalinta Sabtida ay cibaadaystaan oo aan loo ogolaynin in ay shaqaystaan ama kalluumaystaan. Balse maalmaha kale oo dhan way shaqaysan karaan oo kalluumaysi tagi karaan. Ilaahay kor ahayey waxa uu ku imtixaamay degmadan in kalluunku dibadda u soo baxo maalinta Sabtida ee aan loo ogolaynin in ay kalluumaystaan. Hase ahaatee maalmaha kale waa lagu ciriiriyaa ama kalluunku maba yimaadaba xeebta oo waa la waayaa. Yahuuddii deganeed magaalo xeebeedkan way u dulqaadani waayeen imtixaankii oo waxay bilaabeen in ay qiyaameeyaan Ilaahay. Maalinta Jimcaha ah ee la oggol yahay kalluumaysiga ayay xeebta dhigeen shabagtii lagu dabayay kalluunka. Habeenkiina way ka seexdaan si kalluunku markuu yimaado maalinta Sabtida ay ugu haraan shabaga. Waxaa kale oo la yidhi godad ayay qodeen si kalluunka Sabtida imaanaya ay ugu reebaan. Markay arrintii u suurta gashay ayay dadkii deganaa magaaladan u qaybsameen saddex qaybood. Qoladii kalluumaysatay waxay tidhi, annagu waxaan kalluumaysanaynaa maalinta Jimcaha oo noola oggol yahay. Qoladii labaad oo ahaa kuwa fiican ee Ilaahay caasinin ayaa dhahay, Eebbe waxa uu inaga xaaraantinimeeyey kalluunta maalinta Sabtida, idinkuna kalluunkii Sabtida ayaad kalluumaysateen. Waa khiyaano cad ee joojiya macsida aad wadaan. Qoladii saddexaad ayaa ugu tagtay qoladii wanaagsanayd oo ku tidhi, maxaad ka waaninaysaan qoom Ilaahay qiyaameeyey oo Eebbe caro ku soo ridayo? Kuwaani halkii ay dadka ka wacdin lahaayeen ayay kuwii wanaagsanaa ee xumaanta reebayay niyad jebiyeen. Kuwa wanaagsan waxay dhaheen, annaga waajibkana saaran ayaa ah in aan waanino dadka xumaanta falaya, hadday doonayaan ha dhegaystaan ama ha diidaan, ee waajibkeena ayaa ah in aan u nasteexeyno cid kasta. Dadkii deganaa magaaladan een ka qaybgalin kalluumaysiga xaaraanta ah waxay xireen guryahoodii oo ka fogaadeen xumaanta iyo xeelada farsamaysan ee Yahuuddan falayaan. Maalintii dambe ayaa dadkii Sabtida kalluumaystay ay isu beddeleen daanyeero. Subxaan Allah. Kadibna waxay ugu tageen ehelkoodii ayagoo aan hadli karin. Markay ehelkoodii arkeen ayay canaanteen oo ku dhaheen, miyaanan idinka reebin xumaanta iyo khiyaanada maalinta Sabtida? Daanyeeradiina waxay ruxeen madaxa oo dhaheen haa. Eebbe waa ciqaabay kuwii xadgudbay maalinta Sabtida. Kuwii kale ee wanaagsanaa waa koryeelay oo ka badbaadiyey cadaabkii. Kuwii kale ee ayaguna aan xumaanta sameynin laakiin aan cidna waaninin ayagana waa laga aamusay. Waana laysku khilaafay in ayagana laga badbaadiyey iyo in ayagana lala cadaabay kuwii falka xun ku kacay. Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Weydii Yuhuudda magaaladii badda ku dhoweyd dadkeedii markay xadgudbayeen Sabtida oo kalluunkooda u imaanayay maalinta Sabtida ah isagoo muuqda, maalintaan Sabtida ahayna uma timaado, saasaana ugu imtixaamnay faasiqnimadooda darteed.